Barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim oo warbaahinta kula hadlayay huteel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xisbiga talada haya ee Kulmiye, una ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu ka hadlay sababaha keenay xisbiga Kulmiye oo uu sheegay inuu muddo dheer ka soo tirsanaa inuu xilligani iska casilo. Waa kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan arkayaa arrimihii bulshada.
Dhinaca kale, barasaabkii hore ee gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay ka hadlay waxyaabaha uu ku waayey xilkiisii barasaabnimo ee xilligaasi, isagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay inuu cadaalad darro kala kulmay xukuumadda Somaliland ee uu ka tirsanaa, isagoo si gaarana carabka ugu dhuftay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Warancadde oo uu sheegay inuu cadaalad darro ku sameeyey xilligii uu halkaasi ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley. Waa kan isagoo mar kale amuurahaasi ka hadlaya. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.